Dee ninka la yidhaahdo Abiy Axmed wuxuu ka soo baxay gurigiisii hurdada, waxaanu yimi meesha la yidhaahdo Muqdisho oo qolkii fadhiga ah. Hadda iminka saasay u eg tahay. Wixii laysku hayey ee lagu kala tegey ee laysku seegay ee gar loogu garnaqay ee qir iyo qir noqotay ee meel walba laysla maray ee laysla gubtay, waxay ku soo urureen ama ay noqdeen, waxa ay noqdeen gararkoodii inay Soomaaliya soo saarto warbixin sheegaysa in xidhiirkii Etoobiya iyo Soomaaliya 100% la hagaajiyey. Waayo wixii hore ee laysku hayey, wixii hore ee laysku hayey lama gela keenin ee badan lahaa, ee midnimada Soomaaliya iyo ixtiraamkeeda lahaa, ee xuduuda lahaa, ee faragelin lahaa, ee laba dal la kala ahaa, ee sharci lahaa, ee dunida laysla tegey, ee meel walba laysla aaday, ee muduciyo madacadeedu ka dhacday, meelay ku dambeeyeen lama hayo. Ee Masar lahaa, ee Turki lahaa, ee Kuweyt lahaa, ee dunidoo dhani ogeyd, wixii meesha lagu ilaawey ama lagu qariyey iyo halka laga tuuray iyo dalowga laga saaray, ilaa iyo iminka cid allaala cid sheegtay ama tilmaantay ma jirto. Waxay u noqotay arrintu, wuxuu yidhi duleedow sidaa doontay weydaa sidaa diidda yeeshaa ayaa arrintu tahay. Taasaa baragu ah, waayo waxay samayso kale Soomaaliya male. Masar bay u tagtay, waa diiday. Turki bay u tagtay, waa diiday oo wuu ka aamusay.
Dhambaalka ku socda ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa weeye: ciidanka oo Faransiisku kuu tababarayo xeebtayada keeni mayside, halkaad geynayso adigay ku jirtaa ayaan inagu leenahay.
Xasan waa Xasan Dhooqo, waa ninkii shalay lahaa Farxaanow dhooqaa addimada laguu gelinayaa, musqul baa lagu wadaa. Shalay ayuu lahaa, daraadna waxa uu lahaa u masaajid beyt Ilaahay uu ka dhex lahaa Etoobiya madan baan.
Daha Soomaaliya Saylac iyo Lughaya inuu heshiiskaa dhammaystiro, taasina suurtagal noqon mayso. Warqadii qalin lastuldhigu Xasan Sheekh kugu saxeexo, bad kuma qaadaysid kumana helaysid.